Somaliland inkastoonay maanta tabar dhaqaale mid ciidan oo igu hoyrayso xaqa ay ku hor jirtaan lahayn, haddana qalbiga iyo niyaddaba waa kala jiraa dadkaa la dulmaayo dulmigooda asiguu gardarre yahay. Waannu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda. Ha loo baadha bini aadmiga ay adduunkooda u sheegayeen, ay naga dhaadhiciyaan, ay noo akhriyaan maaday marka dagaal la laynayo ayaa lagu qaybana lagu dilay. 200 baa xalay lagu dilay labada cusbitaal iskuulka ayaa loo nacay madfac, mid bad ka soo dhacay, mid beri ka soo dhacay iyo mid ka soo dhacayba. Laakiin ta maanta caalamka ugu daran doonaya inaan ka hadlaa waxa weeye xasuuqa ka taagan Gaza oo laga aamusi karin, qof Islaam ka aamusi karin. Saaka tirada waxay maraysaa 905, 9,500 oo dhimasho ah. 70% baa carruur iyo dumar dadkaa dhintay. Xalay waxaa la duqeeyey saddexdii cisbitaale duqey ugu waaweynaa Gaza ayaa dadkii ku jira oo dhaawacii la duqaye iyo kii sakaraadkaa lagu hayay ayaa loo nacay madfac, mid bad ka soo dhacay, mid beri ka soo dhacay iyo mid ka soo dhacayba. Xalay waxaa la duceeyey iskuul qura oo UN ku lahaa oo ay ku gabanayeen dumar iyo carruur u badan dhaawac iyo qaar soo cararay ayaa la duqeeyey, lagu dilay. 200 baa xalay lagu dilay labada cusbitaal iskuulka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykankuna wuxuu joogay Israa'iil buu la joogay, isaguu joogay ninka maanta adduunka ugu xoog weyna ka qableeya wuu la joogay, kama hadal. Ereygii u horreeyey uu yidhi waxay ahayd waanu garab taagana Israa'iil. Maxaa soo baxaya waxa caynkaas? Markaad islaamnimo ka tagto, bini-aadminimada iyo xuquuqul insaanka ay sharxeen dowladaha waaweyn ee Maraykanku hogaamiye reer galbeedku ee ahaa inan baa la dulmay, Islaam baa inankeedii dhirbaxdo waa laga qaadaya xaqii carruurta ilaaliyo dowladda u haynaysa, ee ay lahaayeen xuquuqda dumarkaanu doonaynaa, kuwa hooyooyinkaanu doonaynaa, kuwa carruurtaanu doonaynaa, kala gruubka caynkanaanu doonaynaa, waxaananu xuquuqdooda doonaynaa. Xuquuqdii ay lahaayeen humanitarian ha loo baadha bini aadmiga ay adduunkooda u sheegayeen, ay naga dhaadhiciyaan, ay noo akhriyaan maaday marka dagaal la laynayo. Waxaa nasiib darro ah dowladaha Carabta oo dhan oo xoogga dhaqaale iyo xoogga ay leedahay adyaabto inta ay ka hadli kari waayeen inay South Africa oo aan Muslim ahayn oo 80% kiristaane madaxweynahooda iyo shacabkooda iyo baarlamaankooda oo ka hadlay arrintaa oo u diiday. Waxa iyana yaabkeeda leh dowladaha islaamka ah oo tiro intay leegyihiin iyo population intay leegyihiin iyo awoodda hayaane inay ka hadli waayaan, ay ka gabadaan oo ay ka hadasho dowladaha Latin America oo dhammaantood muslimkuba ku yaryahay, oo qaarkood xidhiirka u gooyaan oo yidhahdaan waxaan biniadmi wax loo qaadan kara ma. Somaliland inkastoonay maanta tabar dhaqaale mid ciidan oo igu hoyrayso xaqa ay ku hor jirtaan lahayn, haddana qalbiga iyo niyaddaba waa kala jiraa dadkaa la dulmaayo dulmigooda asiguu gardarre yahay. Waanu garab taagannahay Falastiin inay hesho xorriyaddeeda.